Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahdo, sida kheyrta u samayso barbarooni kondhiisa, yacni bariiskii oo barbarooniga lagu sameynayay. Hadeertaana aan ku bilaabi doono hawsha sidaa niito. Waxaan soo qaatay dhowr xabo barbarooni ah oo isqaba oo weli aanan ka shaqaynin, insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan soo qaatay, maxay toole, hilib shiishiidan, yacni yaanyo jarjaran, basal jarjaran, yaanyo fresh ah, yacni jiis, bariis cadde, iyo waxaan soo qaatay maraq digaag yar iyo wixii carafoon dib uga dari doona iyo kasiro saliida, insha Allah. Kadib ayaana hawsha meeshaas kasii wadi doonaa, si ku bilaabaynaa. Marka hadda waxaan saaran doonaa dab biyo insha Allah. Okay, hadda waxaan imaanay dabka digsiga biyaha aan saartay. Waxaan ku darayaa, insha Allah, wax yar oo cusbo ah aan badnay, maadaama hadhow aan dhalaalinayo. Kadib waxaan ku darayaa bariiskan cad oo aanan dhaqin. Wej gees ugu maray, hadhow gees gees u daatay, dhibse ma lahan. Waxaan soo qaadanaynaa qaadada, waa qasaynaa bariiskan. Waxaan karinaynaa qadar 4 daqiiqa, 3 daqiiqa in yar intuu faxfax kasoo dhaxo, asagoo furfur camal ah, insha Allah. Bas markuu bariiska markuu noqdo diyaar, bariiskaan soo miiraynaa. Markaasaan insha Allah isku soo noqon doonaa dhinaca bariiska. Okay, hadda waxaa imaanay, waxaan soo qaatay maqle aan dabka saaray. Maqlaankaan dabka saaray waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah, insha Allah, aan badnayn. Markaan ku shubo, waxaan ku shubayaa, insha Allah, basal, xabad weyn oo basal ah oo yarubac loo jaray sida sambuuska camal. Waxaan ku shubayaa tamaandho, laba xabo yaanyo ah oon soo jarjaray. Intaas markaan ku shubo, waxaan sameynayaa, insha Allah, waxaan ku darayaa qaaday oo maraq digaag ah oon badnayn aan ku darayaa. Maxaa yeele dhanaanka badan ma rabo. Maxaa yeele waxaa dhow ku suubin doonaa oostaan gelin doonaa meesha, yacni cheese. Cheestan waxay keenaysaa, maxay tole, dhanaan badan. Okay, waxaan ku shubaynaa wax yar oo filfil oon badnayn. Wixii carafan hadhow dib ka samayn doonaa. Waxaan waa walaaqaynaa. Dabka bariiska u gaabsada mar saddex. Markaan walaaqo, qadar 3 daqiiqa camal ah aan daboola, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kusoo noqonay digsigii. Kan horta intaana ku taabanin, marka hore waxaan fiirinaya bariiskiisuu noqday. Bariis saan markuu yahay, bas bas waaye. Bariiska waa miiraa. Marka hadeertaan bariiska dabkiisa waa daminaya, waa miiraya, caadi usoo miiraa sida baastada camal. Okay, kana aan fiirino. Kana saanaan ka dhigaynaa bas. Ma rabo in aad u baaba'a, xataa yaayada inaan baabi'iyo ma rabo. Waxaan ku darayaa hilib shiishiid ah aan ku darayaa. Hilibka shiishiidkaan ku baabi'inayaa isaga dhan, sida uu furfur camal uga dhigayaa. Allah, waxaan ku darayaa wax yar oo oregano ah, oregano aan badnayn. Waxaan ku darayaa reexaan. Reexaanta maxaa waaye? Waa basilic. Basilic waa reexaanteena Soomaaliya. Okay, waxaan kaloo ku dari doonaa tuunta shiidan, waxaan badnayn. Ay iga fakatayba, dhib male, carafnay ka qaadaysaa. Intaas waxaan ku daro oo ku gelinaya. Hadda meeshaan maxaa noogu jira? Waxaa noogu jira xabad weyn basala oo baaba ah, laba xabo yaanyo ah oo yaro u jaray. Waxaa noogu jira adigu wax un rubac iyo kumin ama nus kiilo camal oo hilib shiishid ah. Waxaa noogu jira oregano yar. Waxaa noogu jira tuun shiidan. Kana bariiskii soo miirtay, bariis cadde ah aan soo miiray. Waxaa kaloo inta ii yaala qudaarta iyo wixii aan sameeyey. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Marka hore waxaan soo diyaarinayaa barbaroonigii. Waa kana. Marka waxaa waaye 60 xabo barbarooni ah aan ku sameynaa, insha Allah. Marka hadeertaan waxaa waaye saan u jaraya, insha Allah, inaan idin tuso hal mar. Sidaasaan usoo wada samayn doonaa, insha Allah. Afka hore ka jaraysaa, jag markaa ka jarto, haddana sa waxayna haddana midda labaad aan tusaya, insha Allah.
Waa kana saana u qabanaysaa. Afka waxaa lagaa rabaa inaad dabool digsi ka samaysato, uusan kaa xumaanin. Dhexdaa qabanaysaa, afar gees oo leeyahay, afarta gees ka jarjag, jag jag jag, asaa iska soo dhacaya markaasaytoba daralla. Bas, ceelkaasuu kuu noqonayaa. Meeshaas waa meesha bariiska lagu shubi doono insha Allah. Daboolkan waa kanaa la saari doona hayaayadiisa insha Allah hadhowti. Saasaan kusoo wada dhamaynaya. Waa inuu markaan waxa ku shubaayo. Asalaamu calaykum. Hadda isku soo noqono. Markaan waa soo diyaarsaday barbarooniga dhan oo soo dhaqay oo soo nadiifiyey, soo diyaarsaday, meesha soo dhigtay weelkii aan saari lahaa meesha soo dhigtay, khudaarteydii oo meesha ii taalla oo aan samaynay, bariiskii aan soo sameeyey marka aan soo miiro oo kasoo dhameeyey biyaha, intaan ku wada gedinayaa. Marka bariiskii asaga markaan ku wada shubo, intan waa isku qasayaa. Marka hal xaba isku noqonaya insha Allah. Si fiican aan isugu qasi doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa marka xataa waan kula qasayaa si fiican. Waxaan jiista waa caadi, waa jiista pizzaha loogu talagalay caadiga camal. Waa ku wada shubayaa, intaan kama reebayo. Intaan waa isku soo qasayaa. Waa inoo markaa isku soo qaso haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, hadda isku soo noqonay. Anoo soo sameeyey bariiskii iyo qudaartii wixii aan dalacnay isku soo dirnay, yani pizzaha, yani jiistiisi saas u jijiidmayso ay sidaan kusoo baxday, waad ujeedaan ya. Marka hadda waxaan sameynaynaa insha Allah, intaan ku buuxinaynaa, in ii jeedaan rajaynaya. Intaan ku buuxinaynaa, waa ku cidaynaa, waa ku buuxinaa ilaa un eta camal. Et waxaa la dhahaa adigu tumin camal bariis ah intii qof deeqda. Daboolkaan saaraa marka dhab markii saasaan kusoo wadaa kulli kusoo baxay. Markaan wixii dhan ku shubnay bariiskii lixda xabo, jaqafkaana aan saarnay. Xoogaa waxay moodaa jaqafka in yani barbaroonigu ka weyn yahay weelka aan ku riday, laakiin haddana weelka lama haysanin. Weelasha kale aad u waaweynaayay. Yani barbarooniga lix xaba keliya ma deeqaynin inaan suubiyo 10 xaba camal barbarooni aan ku heli karay weel sidii loogu talagalay ah, laakiin weelkaan yaraan haystaan ka faa'iidaystay. Laa baasa, dhib male insha Allah. Ilaahay wuxuuna siiyaa iimaansanaynaa weelkeenna iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Marka hadda waxaan gelinayaa foornadii ii daaran oo kor iyo hoos 250 ah, qadar 30 daqiiqa ah. Waa inoo 30 daqiiqa kadib insha Allah. Maasha Allah, hadda asoo foornadii ku jira oo weli maxay toole daqiiqa u haray 30 daqiiqa kadib sidaan u yahay. Haddeerta insha Allah waxaas leeyahay xoogaa weli waa adag yahay barbarooniga. Marka waxaa ugu dari doonaa 15 daqiiqa haddana oo sidiisa le kor iyo hoos ah 250. Marka hadda aan fiirino markaan foornada kasoo bixino siduu noqonayo, siduu noqonaya. Hadda waxaa noo haray marka inaan soo gurno insha Allah, saxanka soo saarno. Soo baxay anoo weliba xataa aan aad u bislaynin barbarooniga, sababtoo ah barbarooniga aad u bislaada ma jecli. Waxaan jeclaa barbarooniga inuu mezza cotta camal noqdo. Saanu kusoo baxay. Wow, dhexdiisa iyo wixii dhan aan ku uray. Kadib haddeerta aan fiirina dhexda waxa uga jira xabadaanayto si aa u aragtaan. Waa kanaa marka dhexdiisa waa kanaa.